Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay kor u qaadista iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynayaasha ayaa si gaar ah ugu wada hadlay arrimaha tamarta iyo difaaca oo labada dal ay si gaar ah ugu wada shaqeynayeen sanadihii dambe. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u xaqiijiyey dhiggiisa Xasan Sheekh Maxamuud in Turkiga uu garab taagan yahay midnimada dhuleeda iyo sidoo kale dadaalada xilligan halganka looga saarayo kooxda Al-Shabaab gudaha Soomaaliya. Baarlamaanka Turkiga ayaa maalin ka hor ansixiyey heshiiska labada dal, horeyna baarlamaanka Soomaaliya ayaa u ansixiyey, waxaana hadda bilaabanaya dhaqangelinta heshiiskaasi iyadoo Soomaaliya ay ku soo wajahan yihiin maraakiib dagaal iyo kuwo baaritaano ka sameynaya shidaalka ceegaaga badda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Turkiga ayaa imaan doona dalka toddobaadyada iyo bilaha soo socda, waxaana ay saldhigyo ka samaysan doonaan gudaha badda, beriga iyo xeebaha, sida dhulkii iskuul booliisiyo ee Muqdisho oo dhowaan qabuurihii ku aasnaa laga soo faagaya. Sidoo kale waxaa jira saldhigyo kale oo xogaha hordhaca ah ay sheegayaan in ciidamada Turkiga ay ka samaysan doonaan Hobyo, Kismaayo, Baraabe, Saylac iyo goobo kale oo istiraatiiji ah oo laga ilaalin karo badda Soomaaliya. Ciidamada Turkiga waxay qayb ka qaadan doonaan dagaalka Al-Shabaab, si gaar ah duqeymaha, tababarada oo markii horeba socday iyo daboolidda baahiyaha militari ee ciidamada Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa ka mid ah wadamada farakutiriska ah ee garab taagnaa Soomaaliya hiil iyo hooba 10kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana xilligan soo baxaya in uu saldhigyo militari ka sameysanayo goobo istiraatiiji ah oo laga difaaci karo biyaha Soomaaliya, ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay dhowaan u saxiixday inay ilaaliyaan ammaanka guud ee biyaha iyo kheyraadka Soomaaliya. Wadahadallada labada madaxweyne ayaa ku soo aadaya xilli baarlamaanka Turkiga uu maalin ka hor ansixiyey, waxaana xilligan soo baxaya warar sheegaya in ciidamada Turkiga ay imaanayaan gudaha Soomaaliya, isla markaana goobo istiraatiiji ah ay ka dhisanayaan saldhigyo militari. Dowladda Itoobiya ayaa waxay muddooyinkii dambe faragelin ku haysay madax banaanida Soomaaliya, iyadoo wadahadalka labada madaxweyne uu dhabarjab xoogan ku noqonayo damacii Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.